Jimcaale Cabdi Maxamuud oo ahaa shahiidkii ugu horreeyey ee u geeriyooda qadiyadda Saylac, islamarkaana ciidamada ammaanka Somaliland ay ku dileen magaalada Boorama. Inkastoo Mujaahid Jimcaale uu dhintay dan guud, haddana waxaa la da'a muwaadin kasta oo kasoo jeeda gobolada Awdal, Salal, Gabiley inuu mar kasta oo uu xasuusto ama baraha internetka uu ku arko muuqaalka Mujaahid Jimcaale uu duco uu Ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Mar ay shabakada wararka ee Borama News booqasho gaaban ku gaadhay gurigii Mujaahid Jimcaale Cabdi Maxamuud ayaa waxaanu halkaas kula kulannay hooye Sacaado Nuur Faarax oo ah hooyadii dhashay Mujaahid Jimcaale Cabdi Maxamuud, oo aad ka dheehanaysay wejigeeda tiiftii iyo tiiraanyadii ay ku reebtay geeridii ku timiday Mujaahid Jimcaale. Inkastoo hooye Sacaado ay ku adkayd hadallada dib u xasuusinaya Mujaahid Jimcaale oo ahaa wiilkeygii, haddana waxaad hadalladeeda ka dheehanaysay hadallo murugale islamarkaana kasoo burqanaya lilmo. Waxa ay baaq u dirtay hooye Sacaado dhammaanba qurbo joogga iyo qolqoljoogga kasoo jeeda goboladani in ay Ilaahay uga baryaan inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Horta Faarax Jimcaale hooyadii wax kala galmay maxaa Ilaahay naga abaal mariyay, inagana anaa la naga masaxan nimcadiisii maxabadiisii qurba jooga. Dee sidii walaal maxaday dee intaa maxaday sida iyaga soo nooga soo caawin karaan inay maxaday dee nooga soo gacan qabtaan.
Geesta kale waxaan isna la kulanay Xuseen Iidle Warfaa oo ah adeerkii Mujaahid Jimcaale. Waxa isaguna uu baaq u diray dhammaanba bahweynta kasoo jeeda goboladani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah waalidkii labaad ee Jimcaale Cabdi Maxamed, Allah u naxariisto, ee ku dhintay qadiyad Samaroon maanta aan odhan karno. Waxaan halkan ka sheegayaa, inkastoo arrintiisa dowladdii wadahadal aan ka galay, haddana waxa weeye maaragtay dadweynaha gobolka Awdal iyo Selel maaragtay danaynaya ama ay damqayso arrintaasi, waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo hagaajiyaan wixii caawimo ay rabaan inay soo diraan lambarada ka muuqda shaashadda iyo ankood lambar 1688 oo Dahabshiil ah. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adoo ka duulaya danta guud ee uu u dhintay Mujaahid Jimcaale Cabdi Maxamuud oo ahaa shahiidkii ugu horreeyey ee u shiiday qadiyadda Saylac, ka damqo oo u damqo qoyskii Mujaahid Jimcaale. Wixii caawimo ah ugu soo hagaaji akoon nambarka shaashada ka muuqda. Wixii faahfaahinna kala soo xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.